Waaye. Marka hooyada caayaysin dhaaf. Hooyo in la caayo wax sahlan ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Waxaa waaye maanta haddii adduunyo lagugu su'aali waayo ama lagu sheegi waayo hooyo maxaa u caaysa lagu dhihi waayo, maanta meel la isku weydiiyaa jirta sababta hooyo u caaysa waa lagu weydiinaa. Hooyo wax sahlan ma ahan, 9 bilood isugooda qofka calool kugu soo wada waayo hooyo. Ma fahmi? Oo rafaad walba kugu soo maraayo, culeyskaas aa kusoo heysay. Marka hooyo bes ha umaleynin hooyada ku dhashay bes inay hooyo tahay. Hooyo walba oo caruur dhashay hooyadaa waaye. Hooyo walba oo Soomaali ah hooyadaa waaye. Ma fahmaysaa? Marka hooyo ha yareysanin. Dadka iska dhahayaan hooyadaa was hooyadaa saan waa waxaas wax fudud ma ahan. Haddii agtaada wax sahlan ee si fudud afkaaga usoo baxooyin, ereygaas wax sahlan ma ahan, wax fudud ma ahan. Hooyo in la caayana wax sahlan ma ahan, wax fudud ma ahan oo lagu degdegi karna ma ahan. Marka mar walba waxaa u fiican waxaa u fiirsataa markaa hooyo caayayso inaydan wax sahlan ahayn, wax qurux badan ahayn. Wallaahi waxyaabo qaar laga naxaa jiraan. Qofka maanta saaxiibka ah, qofkan markuu hooyada sas dhahaadi adi waa laga celiyaa, waa loo fiirsadaa. Filimkaasna waa la iska dayaa, fahmi? Waxaan iska dhaafaa Allah qof walaalka xataa waa laga waaniyaa. Markuu hooyo caayayo, uu hooyo wax ka sheegayo, waxaa waaye iska daa Allah, wax qurux badan ma ahan. Maanta adina faa'iido ku tahay, qof walaalkaan faa'iido u tahay. Marka sheekadeena kale noo wada. U sheeg qasab ma ahan inaa wax walba nii sheego. Waxyaabaha qaar inaa fahantiin ininka ahaantiin aad dareentiin aa la rabaa. Waxyaabaha qaar inagaba inaa fahantiin, aad dareentiin, is leedihiin saan iyo saan wax u dhacoyiin inaa dhahdiin aan idinka rabaa, fahmi? Sabriin ma jeceshahay? Waa ku jeclahay. Sabrina waa ku jeclahay, Sabrina waa ku jeclahay. Magacaaga saxda noo sheeg. Magacayga saxda ani magacayga saxda oo hooyaday iyo aabbahay ii bixiyeen waxaa la Instagramka uu qoran yahay magacayga saxda. Magacayga saxda waxaa la ani Amiir Naif aa la Amiir Naif. Magacayga saxda Amiir Naif waaye. Sax waaye, commentiyada xun in mar walba la fiiriyo ma ahan, laakiin qof walaalka maanta oo wada qaldan ku socda marar qaar ma fiirsan kartin, fahmiya? Laakiin commentiyada xun weligaa waa la iska indha tiraa oo lagu mashquulo. Ani inta commentiyada wanaagsanaa ii badan bis. Inta commentiyada quruxda badan ii soo qoraysa ii badan. Intee noo wadaa? Meelaa ogahay anii wadaa. Meelaa ogahay anii wadaa, fahmiye? Na wada geeye marka meelaa ogahay anii wadaa. Asla wada aadno. Xagee joogtaa? Ani ahaantii waxaa joogaa haddadan aan hadlooyo waxaa imaaday, waxaana joogaa Muqdisho, imaaday Muqdisho aan joogaa. Ma fahmaysiin? Waa kaa marka intay kaala soo xiriirinay dhahayaan Instagramka iyo TikTok-gayga saaran yahay profile-kayga TikTok-ga aad tagi kartiin. Profile-kayga TikTok-gana waxaa kasoo heleysiin profile-kayga Instagram-kana Amiir Naif aa ku qoran horta Instagram-kayga Amiir Naif aa ku qoran. Lambarkayga WhatsApp meesha kasoo heli kartiin. Lambarkayga WhatsApp-ka meesha kasoo heleysiin, Instagram-kayga kasoo heleysiin. Waa kaa marka meesha aan ka saaxiibno, meesha aan iskala xiriirno. Dad yow waa idin jeclahay wallaahi. Marka dhinacaasaa inoo balan eh. Xagga inaana wada geysiin taasaa noo balan eh, mafahmiye? Soo maaha. Waa dareemoyaan xataa. Waa dareemoyaan, fahmaysan? Wacalaykum salaam. Marka maanta qof walaalka xumaatada ma ku fiirsan kartid. Adiga dhiiggaaga maku siinaa, dhiiggaaga maku siinaa inaad ku fiirsatid maku siinaa. Filimka xagee ka daawanaa? Filimka waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka Abuukar Mahad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Diyaar dadka waa soo qabanaa, dadka waa soo qabanaa, waa idin soo wada qabanaa dhammaantiin. Waan idin soo wada qabanaa dhammaantiin. Dhammaantiin waa idin soo wada qabanaya. Saa jeceshiin. Inkastoo wadnahayga kolba weerar dumaysay nolosho wada joog waxaa dhaama iswaag. Jawaabtu ma lahan miyaa ii sheeg.
Maxaa jawaab lahayn su'aal waaye. Hadda ma kilida Saabiriin baa ku jirta? Si fiican kilida Saabiriin ay u jirto. Ma dareemeysin miyaa inay u jirto? Filimkiina iska jecleh. Aada u mahadsantay walaal macaan. Saabiriin soo qabo. Saabiriin diyaar waa soo qabanaa. Live-kan u share gareeya Saabiriin. Ma fahmaysiin? Saabiriin live u share gareeya. Live soo gal dheh. Waa kuu xiisnay. Noo imaw dheh. Live soo qabsa dheh ku dhaha. Ayada ha ku aragto. Ma ii sheegaysa marka ayada haday aragto? Meesha ayada ii qarin lahaydeen ma ii sheegaysiin? Wax jir matiin markaas. Ayadii bada ii sheegaysiin wax jir matiin. I aamin. Soo qabo please, Sabrina ayaa ku yarayso. Adi Sabrina maxaa idinka dhexeeya? Sabrina ani wixii oo naga dhexeeya waa nii sheegay be. Maanta dhan waxaa sheegaya maqlaynin miyaa? Haa. Safiya. Haa. Aad aa umahadsantahay, aad aad iyo aad aa umahadsantahay. Aa macaan jecel tarabtay. Miyaa? Sidaan waxaan u maleeyay. Amar nagta hooyada miyaa? Maya. Amar nagta filim ahaan ay hooyada ku tahay maahane. Real life hadii la hooyaday ma ahan. Naif tubadii ka baxay. Tubada waa ka baxay, tubada waa ka baxay. Ila Sabrina isku tin. Sabrina waxaa isku nahay maanta dhan aan sheegaya inta aan sheegaya. Amar nagta ma isku tin. Nafs amar nagta filimka la hooyada ku tahay maahane. Real life hooyaday saxda ma ahan, laakiin isku tolaanaani. Qabiil ahaan is soo gaarna, abgaal ahaan hadii la is soo gaarna ama abgaalnima isku abgaalinima isku imaahayna maahane. Si kale ma isku imaahayno ani amar nagta. War filimka ma dhamaaday? Filimka ma dhamaanin, weli wuu socdaa. Aa xaaskeyga noo soo qabo, diyaar waa idin soo qabanaa. Diyaar waa. Ahey dad hadda baroya iskaga jiro meesha. Ni abgaalo Wacbuudhana Yonis Matana Mataan Cabdullah Brisla Matana. Xaaskaaga soo qabo, codsi waa diyaar waay. Xaaskaaga diyaar waa soo qaban naag oo ku jecel. Maxaa ka leedahay? Diyaar waa isbara karnaa. Naif Cabdi Xaaji. Funny boy waraa qofkan aftiriska caadi u yaqaanay. Qofka aftiriska caadi yaqaanay. Diyaar waa ku sii habka waa ku sii saana kuu sii. Saana hab kuu sii. Diyaar waa diyaar waa. Aad aa umahadsantahay walaashay. Inkastuu wadnahayga Sabriin yacni horta haddii laga soo tago nolosheena khaaska iyo xiriirkeena iyo wax dhan haddii laga soo tago, wax ma maqasheen? Iyo waxaa maqasheen? Ani Sabriin si ahaan macnaha abtiya waxa uu ahay mataqaanaa. Sabriin ani hooyadeeda, Sabriin hooyadeeda waxa ahe reer Mataan waaye, hooyadeed reer Mataan waaye, Abgaal waaye, reer Mataan waaye hooyadeeda.
Marka Saabiriin sidaas ahaanteedana wax waa uga fahmay, sababtaa hooyadeeda isla dhalan, hooyadeed walaashay aniga weyn aa Saabiriin dhashay, abtina waa uxe si ahaana micnaha waxyaabo kalena waxaa oo soo siinaya noo jiraan, fahmi? Oo hal mar aan rabnay inaan ii sheegno hadda, laakiin aan rabin keligay inaan sheego ma rabi. Waxaa waaye hal mar inaan nii wada sheegnaa rabnaa. Yaa waxaa wada ogtiina hal mar inaan nii wada ogeysiinaa rabnaa. Waxaa waaye saan saan khaas khaaska mar ma fahmaysiin. Marka guys, sharaf iyo karaamo, waa niisii salaama, waa niisii salaama, ma fahmaysiin? Diyaara diyaara kusoo dira. Aada umahadsantahay walaal macaan. Abti xabiibi waaye kan, been ma sheegin, runtaada waaye. Saa wax mudiin waaye. Waxaa waaye jecelne, waxyaabo badanaa naga dhexeeya. Waa kaa marka. Walaashay dhabtaa dhashay, laakiin walaashay dhabtaa dhashay, walaashay dhabta aa dhashay. Saabiriin naag Mareexaan ah waaye oo hooyadeedana Abgaalta Mataa Cabdilla tahay waaye. Saabiriin xaaskaaga miyaa? Naafad Xaaji walaalkay magaciiga kusoo meeriyey Xabiibi ee hooyaday aabaha maa dhalay? War Saabiriin hooyaday aabahay ma dhalina, subxaan Allah, jooga ha fududaateena jooga dhinacaas dhan ma aadeen. Inkastoo waa ku salaam, waa kaa qaaday. Abti xabiibi soo qabo, diyaar kusoo qabanaya.